Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Alper Aktaş, ayaa booqasho 2 maalmood ah ku tegay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo ay degan tahay xukuumadda maamulka Somaliland, isagoo la kulmay mas-uuliyiinta Hargeysa ka arrimisa si ay ugu wada hadlaan taageeridda horumarka, xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo suurtagalnimada dhexdhexaadinta wadahadallada hakadka galay ee Soomaaliya iyo Somaliland. Safiir Aktaş waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo hogaamiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in wadahadalladu diiraddu saareen ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, caafimaadka iyo diblomaasiyadda. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey muhiimaddu ay leedahay iskaashi toos ah iyo mid istaraatiiji ah, oo lagu yidhi bayaanka ka soo baxay maamulka Somaliland. Dhanka kale, la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweyne Ciro, Maxamed Xaaji, ayaa ku tilmaamay booqashada safiirka inay bilow u tahay cutub cusub oo ku saabsan xiriirka Turkiya iyo Somaliland. Safaaradda Turkiya ayaa sidoo kale sheegtay in wadahadallada la xiriireen taageeridda horumarka Somaliland ee ay horey u bixisay Turkiga iyo diyaarinta mashaariic cusub oo laga hirgelin doono mustaqbalka dhow maamulka Somaliland. Doorka Turkiga ee diblomaasiyadda gobolka. Turkiga waxa ay door muhiim ah ka qaadatay dhexdhexaadinta gobolka, gaar ahaan martigelinta wadahadallo bishii Disembar ee Ankara ka dhacay, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay kaga heshiiyeen in la dejiyo xiisadii ka dhalatay heshiiskii muranka dhaliyey ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Booqashada safiirka Turkiga ee Somaliland ayaa dhalisay dood xoogan oo ku saabsan doorka Ankara ee gobolka, iyada oo kooxaha taageersan Soomaaliya ay ku eedeeyeen Turkiga inay ciyaar la wajiile ah ka wado mandiqada Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, dadaalka Turkiga ee Somaliland wuxuu kusoo beegmayaa xilli muddo dheer uu hakad ku jiray wadahadallada u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho, waxaana ilo diblomaasiyadeed ay sheegeen in Ankara ay isku dayeyso inay dib u bilowdo wadaxaajoodyada. Qorshaha Trump ee aqoonsiga Somaliland dhankiisu. Dadaalka cusub ee Turkiga ee Somaliland wuxuu sidoo kale kusoo aadayaa iyadoo xukuumadda Donald Trump ee cusub ay ka fikirayso ama ay qorsheynayso in saldhigga weyn ee ay ku leedahay Jabuuti ay usoo rari doonto magaala ganacsiyeedka Berbera. Arrintani ayaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay xiisaha Maraykanku istaraatiijiyada gobolka, gaar ahaan sidii uu ugu hortegi lahaa saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Jabuuti, halkaasi oo Maraykanku uu saldhig ciidan ku leeyahay. Dekada Berbera ee Somaliland oo ku taala marinka muhiimka ah ee gacanka Cadmeed ayaa muddo dheer loo arkayay inay tahay bedel macquul ah oo loogu talagalay howlaha military ee Maraykanka. Sidoo kale, Maraykanku ayaa dhowaan xoojiyey xiriirkii Puntland, halkaasi oo Africom ay si toos ah u taageertay ciidamada maxalliga ah ee dagaalka kula jira maleeshiyada ISIS ee ka dagaalanta Somaliland Soomaaliya. Iyadoo Turkigu ay sii xoojinayso dadaalkeeda Somaliland, isbedelo waaweyn ayaa ka socda siyaasadda gobolka, iyadoo quwadaha waaweyn ee caalamku ay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Somali TV, magaalada Muqdisho.
Heshiiska caalamiga ah ee isticmaalka iyo ilaalinta biyaha iyo harooyinka xuduudaha ka goosha. Sidii hadda wasiirku noo fasirayay, biyuhu muhiimad weyn ayay noo leeyihiin. Aayad Qur'aana ayaa waxay leedahay: "Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalard." Ilaahay bay ka hadlaysaa. "Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa." Ilaahay waa kan ku abuuray samaawaadka iyo dhulka 6 maalmood gudahood, carshigiisuna uu biyaha ku fadhiyey. Waxay yidhaahdaan culimmadu, samaawaadka iyo dhulka intaan la beerin ka hor, wixii ugu horreeyey oo la beero biyaha ugu horreeyey waa carshiga, biyaha iyo hawada la yidhahda. Marka biyuhu muhiimaddaasay u leeyihiin, waayo noole maba noolaan karaba biyo la'aantiis. Caqabada adag marka waxaan bogaadinayaa dadaalka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee hogaamiyo saaxiibkeen Wasiir Bidhaan, kaasoo xoojinaya maaraynta khayraadka biyaha ee xadka ka gudba, iyadoo la xoojinayo hannaanka maamulka iyo maaraynta biyaha.
Caqabad adag ayaa ku gadaaman biyaha la wadaago. Khilaaf badan ayaa hareeyey inta badan biyaha ka tallaaba xadadka, taasoo saameynaysa xiriirada dalalka. Waad ogtihiin, tusaale cadna loo soo qaadan karo nabadgelyada gobollada iyo iskaashiga caalamiga ah. Haddii biyaha la taataabto, noloshii baa la taabtay, nabadgelya ma jirayso, khilaaf iyo siraac iyo loolan iyo waxaa imaanaya mararka qaarkood isku beddeli kara gacanka hadal. Isbeddelka siyaasadda gobollada, xasiloonida iyo danaha isku dhafan ee dowladaha gobolka Geeska Afrika ayaa saameyn iyo qaameynba ku leh hannaanka maamul maareynta iyo wadaagga khayraadka biyaha iyo harooyinka xuduudaha ka gudba. Soomaaliya waxaa jiritaankeeda, badqabka bulshadeeda iyo horumarkeedaba saldhig u ah helitaanka biyo nadiif ah oo ku filan, isla markaana la hormarinayo kaabayaasha biyaha si xal waara looga gudbo aafadaha ama musiibooyinka abaaraha, biyo yarida iyo fatahaadaha. Wasiirka ayaa runtii tilmaamay biyaha webiyada Jubba iyo Shabeelle oo Soomaaliya runtii lifeline u ah ayaa ka yimaada oogada sare ee waddankan aan dariska nahay, Itoobiya. Muhiimad gaarana ayayna dalkeena ugu fadhiyaan. Kororka bulshada iyo horumarinta biyaha isticmaalka waddamada dariska ah ayaa saameyn guracan iyo raad reeb daran ku yeeshay xaddiga qulqulka biyaha ee dalkeenna. Marka labadaas webi waad aragteen ayaamahan dambe, webiga Shabeelle wasiirkuu sheegay in intiisa badan wax soo saarkeena uu ku salaysan yahay. Waayadan dambe wuu guri jiray biyaha, marmarka qaarkood ciyaalka yararkaayoo xaafadaha iyo degmooyinka degan, tuulooyinka ku teedsan ayaa banooni isaga ciyaara. Awal dee wakhtiyo badan ayaa u dhexayn jiray, laakiin hadda si sanadla ah ayaa loo arkaa ayagoo go'aya. Xalka innaga keliya inagama go'o. Waxaa muhiim ah is-afgarad gobol, wadaxaajood ku dhisan mabaadi' caalami ah oo ay hagayso xeerarka iyo heshiisyada caalamiga ah. Nasiib darro, Itoobiya ma aanay muujin in ay danaynayso ku biirista heshiiska caalamiga ah ee biyaha, kaasoo muhiimad gaar ah u leh wadaxaajoodyada biyaha ee waddamada khayraadka biyaha wadaaga. Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maragmadoonto ah in uu kordhayo ismaandhaafka iyo murannada salka ku haya khayraadka biyaha ee la wadaago. Waxaa iyana meesha ka maqan hannaan ay heshiis ku yihiin waddamada qaarkood iyo kuwa geeska. Waana sababta aanu ugu biirayno heshiiskan, si loo helo hannaan haga ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha ee xadka ka tilaaba. Mudnaan gaar ayay u leedahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan ku biirista heshiiska caalamiga ah, kaasoo dhabaha u xaaraya in dalkeennu noqdo mid u hoggaansan heshiisyada caalamiga ah, isla markaana diyaar u ah inuu dabaqo mabaadi'da caalamiga ah ee biyaha la wadaago ee xadka ka gudba. Heshiiskan wuxuu sidoo kale baritaari doonaa in la helo dhaqaale iyo taageero farsamo si loogu horumariyo biyaha la wadaago ee xadka ka gudba, kaasoo si wada jira loogu fulin karo mashaariicda horumarineed kaabayaasha biyaha. Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, gabagabadii hadalkayga, fursaddan muhiimka ah waxaan rabnaa inaan hortiinna kaga dhawaaqo in wasaarad ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay gacan ka geysan doonto hannaanka hirgelinta heshiiska caalamiga ah ee khayraadka biyaha la wadaago ee xadka ka gudba. Labo, siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya waxaa saldhig u ah badqabka bulshadeenna, xoojinta kaalinta dalka ee gobolka iyo adduunka, iyo hirgelinta xiriiro ku dhisan waxqabad iyo iskaashi. Sidoo kale, arrimaha khayraadka biyaha ayaa noo leh muhiimad gaar ah, taasoo aan diyaar u nahay Inaan ilaalsanno danaheenna iyo danaha gobolka, taasoo ku dhisan mabaadi'da cadaaladda, horumarka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeena. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hannaanka Soomaaliya ugu biirayso heshiiskan, gaar ahaan hay'adaha Qaramada Midoobay, bahwadaagta iyo saaxiibada Soomaaliya. Waxaan rabaa gabagabadii hadalkayga inaan ku soo khatimo dowladda Soomaaliya, sida wasiirku uu tilmaamay hadeertaan ee xukuumadda Dan Qaran ee aan ka tirsannahay, wasiiradanahay. Runtii waxaa weeye sawirada iyo maaragtay faanka iyo balalacda waana la kaga badan yahay, laakiin dalka Soomaaliya waad ujeedaan, shacabka Soomaaliyeedna uu arkaya in laga fakerayo mustaqbalka noloshiisa, wax soo saarkiisa iyo siduu u noolaan lahaa, iyo biyihiisa sidii loo badbaadin lahaa, inay helaan biyo nadiifa oo khayraadka aan leenahay oo xoolaha ah iyo bini aadamka iyo beeraheennaba aan uga faa'iidaysan karno. Dowladdu marka dadaalkaas xooggan bay ku jirtaa.